Inta badan warbixintan markii runta kuu sheegay, maxkamada ayaan ka helayin. Markii in yaroo kooban oo de annaga aan wax war aan raadsan markii laga iyo gurigayga imaanayeen.
Marka xogta aad maxkamadaha
Xogta waxay samaynayeen ma qaranayn bay, way kufaanayeen, way imaanayeen. Intaasoo baawur tigankaa noo timid, hebelaa yimid, amiir hebelaa yimid, heblaa yimid, waxaasay lahaayeen. Su-aal kalaan rabaa inaan bulshada maxay ahayd Soomaalida u jeediyo. Dowladdii TFG markay timid Baydhabo oo qaybna degtay meesha la yiraahdo Jowhar, intay degtay qaybna Xamar, kadibna ay isku yimid Baydhabo, kacdoono oo ururo islaamiga halkaa ka kacay. Xaggee ku dambeysay jihaadkii ummadda Soomaaliyeed uu howlgeliyey ee lalahay gaalala jihaada? Intay ku dambeysay? Waa in la isweydiiyaa. Waxay ku dambeysay de meeshan wada ognahay ku dambeysay. Dalkan yaa soo geliyey inay yimaadaan ururo argagixiso ah ee dalalkooda dembiye ka soo galay ee aanan aqoonin ajnabi? Yaa keenay?
Yaa keenay?
Waa in la isweydiiyaa Soomaalida. Maanta dowladda Etoobiya laga hadlaaya dalka ma joogtaa mase way ka maqan tahay? Etoobiya waa joogtaa, gobollada Soomaaliya may joogaan, ayagoo AMISOMa iyo ayagoo aan AMISOM ahayn way joogaan. Hadda aan kula hadlaaya, waxaa dowladdan Soomaaliya hadda joogta waxay codsatay in la keenay inay dowladaha safka hor yimaadaan oo Etoobiya 40,000, 50,000 ciidamo ka yimaadaan. Haddee amniga qaranka hadda yaa ilaaliya? AMISOM. Yaa jooga macnaha meelaha halbowlayaasha? Yaa jooga? AMISOM. Waxaad og tahay nimankii hogaaminayay ee ururadaas islaamiga qaarkood inay iska dhiibeen Yurub oo gaala iska dhiibeen, qaarkood ay dowladda kusoo biireen. Annaga bartii maalintii hore aan joognay dad waxaan lahay islaamo caqiido wanaagsan. Bartii aan maalinta joognay aan maanta joognaa. Aawa ururada islaamiga Beledweyne? Aniga waxaan joogay iyagoo isku xabadaynayo midowga maxkamadaha, Jabhatul Islaamiya, Casmariyin waxa la yidhaahda, shabaabka iyagoo isku xabadaynaan joognay. Aawa kitaabkii lala cararaya? Intuu aaday?
Diimadida kala baxay.
Ha, aawa kitaabkii lala cararaya? Intuu aaday? Waa kii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf yidhi dee kursigaa murtad aheed, dee aniga murtad mahan. Waa kii dalka waxaa jooga niman culimo ah oo waagaas dowladda lahay waa ridda. Intay ku dambeeyay? Aawa dowladda waa ridda alahan? Soo dowladda ma aha isla xashay? Sow ciidamada jooga ciidamo Afrikaana soo maaha oo yacni ajnabi gaala soo maaha? Soo Itoobiya ma joogto? Ha, khiyaal Soomaalida khiyaal ay ku nooshahay. Aniga waxaan diyaar u ahay wax kasta ee qarannimada Soomaaliya difaacaya inaan garab istaago. Walow hadda aan hadda aanan aan hadda nimankaasi wax shaqa aan isku lahayn oo waagaas shaqadaas dowladdii TFG dan dhex martay ay ahayd, waxaasna shaqay nagu dhex mareen. Sirdoon waxaa la yihahdaa qof inta la tababaro dal shisheeye laga soo diro, dalkiisa ama war ka qaada geeya, dal kale war geeya iyo isqariya, si xun u nool, waxaasaa la yihahdaa. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta iyo dowladda Etoobiya wada shaqeyna ka dhexayso ma sirdoon ma noqonayso. Ha, calaaqaadka laba dowlad ay noqonaysaa.
Laakiin guddoomiye, adiga markii hubinta Etoobiya markay soo galaysay, ma Etoobiya la socotay mise Beledweynaad joogta?
Aniga Beledweynaan jooga.
Xilligaas Beledweyne yaa maamulaya marka?
Dee maxkamadaha maamulaya.
Maxkamadaha maamulaya.
Ha, iyo maxkamada waa kala qaybsanaya. Inta badan warbixintan markii runta kuu sheegay, maxkamada ayaan ka helayin. Markii in yaroo kooban oo de annaga aan wax war aan raadsan markii laga iyo gurigayga imaanayeen.
Marka xogta aad maxkamadaha
Xogta waxay samaynayeen ma qaranayn bay, way kufaanayeen, way imaanayeen. Intaasoo baawur tigankaa noo timid, hebelaa yimid, amiir hebelaa yimid, heblaa yimid, waxaasay lahaayeen. Xoogaha marka yacni xoogaha shaahaad bixinaysaa, warkii oo kooban waa lagu siinaa.
Xogta ma aadna markaa hesho marka aadna?
Dee marka inaan siiyo dowladdaydii oo aan maxay ahayd dagaalka yani ku jirta shabaabka ama argixisada kula jirta, de waa ku qasbanahay. De madaxweyneyaaba khadka igu jiro ay la soo hadlaya, war gobolka xaguu xaalkiisa maraa, gobol kastana dadaa jooga saasoo kale ah hogaaminaya. Marka wax weyn wax oo hadda ma ahayn, wada shaqayn dowladeed waa ha ee anigu dee wax aan u tababarnay iyo waxaan ka yimid inaan qaranka difaacana waa ku qasbanahay.
Xubnihii maxaakiinta iyo markaasi Beledweyne joogay miyaysan ku fahmin miya adiga?
De maya, anigu inaan mucaaraday way ogaayeenba oo aan kasoo horjeeda, weligeyna inaan taageerin way ogaayeen. Waayo nimankaas dee mar kale qodob kale aan hadli doonaa, dagaal badan baa naga dhexeeyey.
Iyagu hadda inay fahmeen kale iga u taal, laakiin anigu dee inaan mar kastaba dowladnimada aan difaacaan anugu diyaar u ahay. Dowladnimada waxaa lagu difaaci karaa sabab kasta. Marka sababta gobolka lagu soo diray waxay tahay ba aniga inaan dee yani joogo, maxay ahayd, aan warbixinta siiyo nimankaas. Kow, tan kale reer Hiiraan waxay ogyihiin ama Soomaaliya o dhan, sir ciidan ajnabi marka dal uu joogo sirdoonkiisana waa joogaa. Hadda Soomaaliya maanta maxaa u qarsoon? Xuduudaha caanaha waa xuduudihii Soomaaliya waa iska fur yihiin. Dalalkaa ciidamada ka joogaan dhammaan sirdoonkooda waa joogaa. Anugu ma garanayn, laakiin waa u joogaa, waa inaad ogaataa.
Oo Soomaali leh.
Oo Soomaali cid walba la daa anu de ma garan karno, waa u joogaan. Ha, oo markii ciidankooda dalka jooga, amniga meesha u jooga, siyaasaddan way joogtaa. Marka Soomaaliya waxay ku mashquulayeen Etoobiya saan. War Etoobiya maanta inta xaggee ku maqan tahay? Ha, aaw dadkii kitaabka la carara jihaadka intay aadeen? Jihaad in la galo waa waajib, laakiin shuruud uu leeyahay.
Xilligii adiga la shaqaynaysay ma jirin dad kale oo Soomaali ah oo sidaas oo kale si hoos Etoobiya ula shaqeynaya?
Wallaahi ma iska macquul waaye. Anigu de ma garan karo de howlahaas, anigu shaqadeyda ma ah. Anigu shaqadii xiriirkii ciidankii hugunta ahaa ii maxay ahayd dowladdii Soomaaliya bay dhaba joogtay, intaasaan wakiil u ahay. De wax mana qarsoonta, horyaan u sheegay.
Waa gartay.
Ha.
Waa lagu guuleystay. Etoobiya iyo ciidamadii Soomaaliyeed waxay soo galeen magaalada Beledweyne, gacantay ku dhigeen, maxaakiimtii baxday. Adiga marka intee maxaa kugu soo kordhay marka?
Waraysigeydii waa taad artay. Marka anigu xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka xafiiskeydaan fadhiistay, waa taas oo ka sheekay, taas waa cadda. Maamulka yimid xafiisyaday fadhiisteen. Ha, ciidamadii ciidamadii oo dowladda ilaa Xamar ay u gudbeen.
Etoobiya timaad isla xafiis la
Ha, oo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo Xamar ay u gudbeen, waa tageen ciidamadii kul isbahaysiga dhan waa tageen, ciidamadii Soomaalida, Etoobiyaan kul way tageen. Ha, mas-uuliyadda inay Etoobiya ku timaadeen waxaa iska lahayd nimankii maxkamadda ahay.